Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan aan ku soo qaadanayno bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sicir bararka qiimaha maciishadda. Waxaa soo jeedinaysa Zahre Ciile Nuur.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA ee toddobaadkan. Sanadkan waxay bisha Ramadaan ku soo beegantay iyadoo badi wadamada caalamka uu ka jiro sicir barar baaxad leh iyo hoosu dhac dhaqaale. Dalalka Maraykanka iyo Britain ayaa ka mida wadamada dhaqaaluhu aada hoos ugu dhacay wixii ka dambeeyey sanadkii 2020-kii. Waxaa kor u kacay qiimaha maceeshada iyo guud ahaanba nolosha. Waxaa dhowaan kacay mid ka mida bangiyada ugu waaweyn Maraykanka ee loo yaqaano Silicon Valley. Sidoo kale dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga, wax soo saarka iyo qiimaha ascaarta ee dunida. Wadamo badan oo ay Soomaaliya ku jirto waxaa ragaadiyey abaar baahsan oo soo noqnoqotay iyo isbeddelka cimilada. Malaayiin qof oo Soomaaliya ayaa ku barakacay gudaha dalka iyagoo ka soo cararay deegaanadoodii oo ay ka jireen colaado iyo abaaro. Magaalada Muqdisho ayaa sanadkan degan siyaasad ahaan marka la barbar dhigo sanadkii hore xilligan oo kale, balse waxay weli martigelinaysaa duruufo badan oo dalka ka jira. Wariyaha VOA ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa qaybta hore ee barnaamijka ku eegaya xaaladaha ay dadka Soomaaliyeed wajahayaan Ramadaantan.
6 xilli roobaad oo isku xigta oo la waayey ayaa sababtay in gudaha Soomaaliya ay ku barakacaan ku dhowaad 3 milyan oo qof, halka in ka badan kalabar shacabka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, sida dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobaba ay sheegeen. Abaaro soo noqnoqday, deganaanshiye la'aan amni iyo hoosu dhac ku yimid dalagii beeraha ee dalka ayaa saameyn taban ku yeeshay dad badan oo beeraley iyo xoolodhaqato isugu jira, kuwaas oo hadda ku nool xaalad cidhiiri ah iyo cunto yari guud ahaan Soomaaliya. Sanadkii hore oo keliya waxaa abaarta ka jirta gudaha dalka u dhintay 43,000 oo qof. Kalabar dadkaasi waxay ahaayeen carruur, sida lagu sheegay cilmi baaris dhowaan la daabacay. Meelaha ugu badan oo ay ku sugan yihiin barakacayaasha waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Marka laga yimaado arrimaha xiriirka lala isbeddelka cimilada ee ka jira waddanka, waxaa sidoo kale saameyn dhanka dhaqaalaha ah ku yeeshay Soomaaliya colaadda Ukraine iyo Ruushka u dhaxaysa, iyadoo hadda maciishadda qutulduruuriga ah ay qaali tahay. Qoysaska danyarta ah ay ugu horreeyaan barakacayaasha ayaa walaac ka qaba xaaladdan xilli la guda galay bisha barakaysan ee Ramadaan. Xaliime Axmed waxa ay guddoomiye ka tahay xero barakac oo lagu magacaabo Ceel Dheere oo ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxay isbarbar dhigaysaa nolosha ka jirta xerooyinka barakacayaasha Ramadaankan iyo kii ka horreeyey, iyadoo qiimaynteeda ku eegaysa duruufaha nolosha ee ku gadaaman dadka soo barakacay.
Walaalow, sanadkan iyo sanadadii hore aad bay u kala duwan yihiin. Sanadadii hore xiliyadan oo kale iyo kasii horebaa wax la heli jiray ay ku soomaan dadka. Haddana caawa sidaan rajeynayo waa Ramadaan kow, welina waxa uma hayaan. Weliba dadkii hore oo deganaayo oo magaalada fahmay waaba fahmeen oo magaalada meelahoodii iskaga qaraabtegayaan, laakiin waxaa jira dad aad iyo aad usoo barakacay oo ka yimid Shabeellada Dhexe ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa Baay iyo Bakool, dadkaasoo aan haysanin wax afur ah iyo hooy ay ku hoydaan iyo biyo intaba.
Barakacayaasha ayaa u baahan gargaar isugu jira hooy iyo raashiin, sida ay mar kale sharaxaysa Xaliime Axmed.
Cabdicasiisow, horta dadka hooy ma haystaan oo meelay ku hoydaan ma haystaan. Xilli roobaadaa la galay, baca ma lahan, Ramadaan waa lagu jiraa, baad iyo biyo iyo daawo intaba waxay haystaan malahan. Ilaahay subxaana watacaala hay gacantiisa weyn tahay, Ilaahay dadkaas ha usoo gargaaro. Dowladda Soomaaliya, inta muslimiinta oo gargaarka jecel, hay-adaha caalamka, waxaan leenahay dadkaas walaalaheena hala soo gaaro.
Ramadaankan waxay bulshada Soomaaliyeed af xiranayaan iyada uu dalku ka socdo dagaal u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab. Laakiin Ramadaankii hore Waxaa jira culays kale oo la xiriiray siyaasaddii doorashooyinka ee lagu muransanaa, laakiin dhaqaalayahanada ayaa ku doodaya in weli uu jiro culays kale oo kiil ku ah dadka danta yar ee u badan barakacayaasha, sida uu qabo Cali Maxamed Cismaan oo ka faallooda dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika.
Ramadaankan uu yimaado xili dagaal ay dowladdu ku jirto oo amniga ay aada suurtagal u tahay inuu halis, maxaa la yidhahdaa, ay halis inta ka badan ay jiri karto. Marka shacabka Soomaaliyeed dhinacaas ayaa hadda caqabad ka dareemayaan oo maxaa dhici kara ayay qof walba ay ramadaankan isweydiinaysaa. Markaan fiirino dhinaca dhaqaalaha, shacabka Soomaaliyeed xoogaa dagaalkaas dowladdu ay la gashay Al-Shabaab dartiis, waxaa jira qoysas fara badan oo gobolada kasoo barakacay ee magaalada gudaheeda iyo daafaheeda soo degay, weligoodna aan ku soomin magaaladan. Marka ramadaanku halkan ayuu ugu galay iyagoo weli halkoodii ku noqon ay yaqiineen. Marka taasna dhanka maciishada iyo nolosha xoogaa cariiri ayay ka dareemi karayaan.
Cali waxa uu sidoo kale qabaa in marka laga yimaado dhibaatooyinka dabiiciga ah, haddana amniga uu yahay mid leh muhiimad gooni ah oo u baahan in dowladda ay wakhti badan geliso.
Cariiri ayaa jira ka yimid dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ah. Sidoo kale dhaqaalahaas waxaa sababaha oo cariiriga gelinaya waxaa ka mid a roobabkii oo iyagana weli aan la hubin inay sidii la raba ay u da-ayaan xilli roobaadkan, oo weli inkastoo ay bilowdeen gobolada qaar ay ka da-ayaan, haddana sidii la raba aan weli u di'in, iyo xaaladaas dagaalada gobolada ka jira oo qoysaska Soomaaliyeed barakac ku sababtay, iyo tuu guud oo abaarta iwel jirta. Marka inahaas oo dhan marka laysku daro, qoysaska Soomaaliyeed ramadaankan soonkooda wuxuu ka halis badan yahay marka la barbar dhigo sanadkii hore ee tegay 2022-da, balse rajadu inta way ka fiican tahay.
Magaalooyinka qaar oo aysan ka shaqayn lacagta shilinka Soomaaliga ah, daruufaha nolosha ee ka dhasha abaaraha salka ku haya isbeddelka cimilada iyo dunida sii kululaanaysa, hoos u dhaca dalagga beeraha iyo xoolihii oo dhaafay dad fara badan waa arrimo isku qoofalan oo u baahan inay xal u hesho dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo 10 bilood uun joogta xafiiska. Hase ahaatee waxaa cad in Ramadaankan ay dad badan oo ku nool Soomaaliya ay ku soomayaan xaalad adag iyo daruufo nololeed oo aad u qallafsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Barrow. Geesta kale, dhinaca Somaliland, sanadkii hore xilligan oo kale wuxuu dabqabsaday suuqa ugu weyn ee Waaheen ee ganacsiga, waxaana la sheegay in sanadkan uu u muuqdo in laga soo kabanayo dhaqaale ahaan dhibaatadii halkaasi ka dhacday, iyadoo ganacsatada yaryar ee magaalada Hargeysa ay sheegeen in isbeddel uu ku yimid ganacsigooda marka loo barbardhigo Ramadaantii sanadkii hore. Balse Somaliland sanadkan waxay kusoo beegantay Ramadaantu iyadoo magaalada Laascaanood uu dagaal ka socdo, in ka badan 180,000 oo qofna ay ku barakaceen, sida ay sheegeen hay-adaha qaxoontiga ee Qaramada Midoobay. Ku dhowaad 60,000 oo qof oo u badan dumar iyo caruur ayaa ka qaxay magaalada Laascaanood, waxaanay galeen dhinaca dalka Itoobiya. Wariyaha VOA magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakulle, ayaa warbixintan ku eegaya xaaladaha kala duwan ee Ramadaantan ay ugu bilatay Somaliland.
Dad badan waxay ku ducaysanayeen in caafimaad qab Ilaahay ku gaadhsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa tiir ka mida tiirarka muhiimka ah ee Islaamku uu leeyahay. Kasakow soonka la gudanayo, waxaa loo sii diyaargaroobaa dhinaca nolosha, gaar ahaana maceeshadda. Daantii kal hore ee 2022-kii waxaa dhaqaalaha Somaliland bulshadeedu isku raacsan tahay inuu naafeeyey dabkii xoogga lahaa ee halakeeyey ama ka kacay suuqii Waaheen kowdii Rabadaan ee kal hore. Qaar ka mida bulshada ka ganacsan jirtay suuqaasi ayaan la kulmay. Waa kan Mustafa Jaamac oo ka mida ganacsatada suuqa Waaheen ku ganacsan jiray, haatanna waxa uu ku ganacsadaa meel aan aad uga fogayn. Waxa uu muujinayaa sida duruufta dhaqandhaqaale ay noqotay markii suuqa Waaheen uu gubtay iyo Rabadaantan iyo hadda sannad kadib oo uu tilmaamay in ganacsigoodu soo kabtay.
Isagoo Rabadaan soo gelaysa ayuu suuqa gubtay. Marka dhibaatada nagu keenay ama dhaqaalaha ama hoosudhaca weyn waxaa ka mid ahaa meheradihii oo naga gubtay, dhaqaalihii aan hayno ku gubtay meesha. Qodobka labaad ee kalena haddaan raacin wuxuu noqonayaa isagoo meelihiina lagu yiminay ama boosishinadii ama meheradii dadku nagu barteen iyaguna lagu kala yaacay. Marka qof kastoo islaa meel ugu kaalay, meherad la digan lama ahayn, meel la digan lama ahayn, taasaa saameyn nagu noqotay. Marka dhaqaaleen 100% hoosudhac weyn buu sameeyey.
Hooye Kaltuun Axmed Xasan waa hooyo deggan magaalada Hargeysa. Waxaan kula kulmay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, waxaanan weydiiyey bal haddaa in ay isbarbardhigto Rabadaantan iyo rabadaanadii ugu dambeeyey.
Haddaan walaal isbarbar dhiga rabadaanadiina soo dhaafiyo tan maanta, COVID-19 baa rabadaantii hore maxaa la dhahdaa meel walba halakeeyey, waa tii Ilaahay subxaana watacaala uu naga dulqaaday. Rabadaantii dhaweyd waa kii suuqa Waaheen gubtay. Rabadaantan maanta Ilaahay waxaan ka barayaa barwaaqo iyo bashbash, roobabka mi iyo magaalaba inoo curtay inuu Ilaahay inoogu wado, colaadaa taagana dagaalka Laascaanood ka socdana inuu Ilaahay naga qaboojiyo, oo bishaa naxariista iyo raxmadda iyo dembi dhaafkaba la Ilaahay nagaga qaboojiyo. Walaal maxaa la haddaan xagga maciishada iyo suuqa ka hadlo, alxamdulilah, horta qudradii dalka kasoo gooday baa meel walba suuqii buuxisay. Xaggaa maciishadu doorkan xoog bay u jaban tahay. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay saa inoogu wado, qabowga iyo raxmadda inoogu bilatan Ilaahay inoo sii siyaadiyo.
Sakariye Muuse waa dhaqaalayahan ku nool magaalada Hargeysa, waana bara sare oo maaddada dhaqaalaha ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxa uu saadaalinayaa in rabadaantani ay tahay rabadaantii soo kabashada ee dhinaca dhaqaalaha marka la garab dhigo rabadaanada labadii sanno ee ugu dambeeyey.
Waxaynu xasuusanaa saddexdii Rabadaan ee u dambeeyey bayn dhibaatooyin ama aafooyin dhaqaale ay soo waajaheen dunida iyo gaar ahaan Somalilandba. Waxaynu xasuusanaa waqtiyadii hore, Rabadaantii 21-kii iyo 20-kiiba, in abaaro iyo cudurkiiba bandemicu ay uu saameyn ku yeeshay dhaqaale dhammaan waaxyihii wax soo saarka dhaqaalaha. Maxaa fursada ka jira ama maxaa fursad ama dhaamaa dhaqaaluhu sidii hore? Haa, oo markaad eegto xaaladaha dhaqaale ta gudaha iyo welibana dalalka aynu jaarka lanahay sida Itoobiya oo kale, oo ah dalka koowaad aynu wadaagno ganacsiga, oo siyaasadiisii degtay, abaaro aan jirin oo dhanka gudaha haddaad eegto, waxaynu arkaynaa in roobabkii ay da'ayaan oo ay bilaabmeen, kaabayaasha dhaqaale ee dhismaya ee dalka oo aynu dareemi karno in kaabayaashii dhaqaaluhu uu kobac ku yimi, dibudhiska ganacsiyadii yaraa burburay oo suuqiyo cusub ay bilaabmeen, hoosu dhaca sixir bararka shidaalka ee la rajeynaya bilaha soo socda ee hay-adaha caalamku ay saadaalinayaan, hoosu dhac ku yimi kharashkii rarka kontaynarada oo saameyn ku yeelanaya isaguna dhanka cuntada, iyo kobaca hay-adaha caalamiga ahi ay saadaaliyeen markaad eegto dhanka dalalka saxaraha ka hooseeya ee Somaliland ku jirto ama dalalka Geeska Afrika oo la rajeynaya inuu noqdo markaasi 3 ilaa iyo 4%. Inkastoo ay jiraan xagga caqabado dhaqaale oo dagaalada bariga ka bilaabmay iyo dhoofka xoolaha oo istaagay, haddana Rabadaantani way ka duwan tahay markaad eegto dhanka nolosha, wax soo saarka dhaqaalaha iyo dhammaan ganacsigaba. Waxay u muuqataa Rabadaantan inay tahay Rabadaantii soo kabashada.
Cabdifataax Axmed Maxamed oo aan kula kulmay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa waxa uu aaminsan yahay in rabadaantan ay aad uga diiran yihiin suuq ahaan.
Runtii ganacsigiina wuu kala socdaa. Maantana ganacsigii meel fiican buu marayaa. Nin waliba meel buu kusii bilaabay, si temporary ayuu meel kusii bilaabay. Marka hawshu way socotaa. Ramadaantan insha Allahu tacaala waanu u diyaar garownay. Qof kastaana muxuu ahaye diyaargarow uu ugu diyaargaroobayo bishan barakaysan ee Ramadaan ayuu ugu diyaargaroobay. Ganacsigina waa dhammaantood ganacsatada way kasoo kabanayaan si step step ah oo maalin walba inbaa usoo kordhaysa. Runtii waxaanad moodaa in dadku iminka ay sidoodii hore insha Allahu tacaala ay kusoo noqonayaan.
Qaar ka mida dhaqaalayahanada ayaa iftiiminaya islamarkaana ku kalsoon in calaamadaha muuqda ee ku beegan rabadaantani ay yihiin kuwa u socda dhinaca wanaagsan ee rajada iyo soo kabashada dhaqandhaqaale.
Aad buu mahadsan yahay Khadar Maxamed Cakuule. Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii Bandhiga VOA ee toddobaadkan waa naga intaa. Tan intaynu mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo soonqaad suuban.